Dadka ayaa markiiba ku baraarugay dhacdadan shirqoolka ay booliiska u dhigayeen xarumaha caafimaadka, waxaana dadkii dhaawaca intooda badan qabay ay bilaabeen in loo daabulo masjid ku yaala halkaasi, gaar ahaana magaaladii Darca oo lagu magacaabi jiray Al Omar Mosque. Koox dhakhaatiir ah ayaa halkaasi kula tacaalaysay bukaanadii dhaawacyada kala duwan soo gaaray, ilaa goor dambe oo booliisku ay ka ogaadeen waxaa ka socday masjidka, islamarkaana ay weerar ku qaadeen masjidka. Arrintan ayaa caro weyn dhalisay, maadaama beydkii Alle ay dadka ku dhexlaayeen oo weerar ay ka fuliyeen. Waxaa cirka isku shareertay xiisadii taagneed, ilaa 1000 qofood ayaa ku nafweysay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, inkastoo booliisku ay jireen dad ku dhintay dibadbaxyadan. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil iyaguna kasoo horjeeday nidaamkii ay dowladdu kaga hortegaysay, kuwa oo iyaguna la tooganaya. Markii la arko qof mucaarad ku ah dowladda, waxa uu muuteysanaya ciqaab adag, hadoono haddii uu doono ha ka tirsanaadee booliiska. Kooxo waxaa jiray dowladdii Bashaar al Asad ka tirsanaa oo shacabka garab siinaya, oo iyaguna laamaha amniga ka tirsanaa, balse u dulqaadan kari waaye tacadiga dowladda ay u geysanaysa shacabka, kuwa oo u damqaday shacabka reer Israel oo reer raalli ahaada Suuriya oo taageero siinaya shacabkii mudaharaadka dhigaya. Mucaawiya isaguna waxa uu ku biiray dadkii la dagaalamayay booliiska. Riyaad al Asad oo xubin sare ka ahaa dowladda Bashaar al Asad ayaa isaguna ka mid ahaa xubnihii taageeraya shacabka, inkasta oo uu ahaa sarkaal xubin sare ka ahaa militariga Syria. Marka weji kale ayuu yeeshay kacdoonkii shacabka, oo xeelad iyo shax cusub ayay bilaabeen in ay la soo baxaan shacabkii iyagu iska caabinaya booliiska, islamarkaana mudaharaadka ka wadayay waddankaasi. Waxaa sidoo kale jiray nin lagu magacaabi jiray Maxruum oo la shaqaynayay dowladda Bashaar al Asad dhanka maaliyadda. Muddo 20 sana ayuu xisaabiye ka ahaa dowladdaasi. Isaguna sidoo kale waxa uu yaraantiisa soo qaatay tababarka duulinimo, waxa uu kasoo shaqeeyey diyaaradaha dagaalka oo takhasus uu ka haystay. Ninkan isagu waxa uu kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad, wuxuuna bilaabay in uu tababar u fidiyo koox kale oo kala duwan si ay ula dagaalamaan ciidanka Bashaar al Asad. Qaybtii koowaad, 15 kooxood ayuu bishii Luuliyo sanadii 2011-kii waxa uu ku tababaray gudaha dalkaasi Syria, kuwaasi oo loogu magacdaray Ciidanka Xoreynta Syria. Ujeeddada kooxdan loo aasaasay ay ahayd in ay iska caabiyaan ciidanka Bashaar al Asad ee gumaadaya shacabka iyo inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Kooxdan cusub iyo dhaqdhaqaaqan ayaa taageero ka helay dalalka Carabta ee Sunniga, kuwa uu sidoo kale taageersanaa in xilka laga xayoobiyo al Asad. Marka kacdoonka Syria waxa uu soo jiitay indhaha caalamka, dad ayaa bilaabay in ay soo galaan Syria si ay caawimaad dhinaca teknolojiyadda iyo aqoon iyo garaad ay ugu biiriyaan kooxda xoreynta Syria, oo ay u aqoonsanaayeen in ay difaacanayaan xuquuqdooda madaniga, islamarkaana ay dalkooda u dagaalamayeen. Kooxda xagjirta ee xagjiriinta ayaa iyaguna kusoo biiray ururka xoreynta Falastiin. Ilaa 1000 qofood ayaa soo gashay si ay qeyb uga noqdaan dhaqdhaqaaqan cusub. Marka arrintan la yaab kale ayaa ah in ururkan aynan haysan wax hub ah. Sidaasoo kale, maadaama sheekada Syria ay gaartay waddamada Carabta, waxaa jirtay koox la oran jiray ISI oo ka dagaalamaysay Ciraaq, waxaana ay ogaatay dhaqdhaqaaqan cusub, waxayna u arkeen in janis ay u tahay oo ay garab istaagi karaan dadka Sunniga. Sidoo kale waxay bilaabeen in ay Syria soo galaan, waxaana sida uu ku baxay magaca ISIS oo ah Islamic State of Iraq and Syria. Markii hore waxa uu ahaa Islamic State of Iraq, IS, markii dambena ISIS ayaa loo bedelay. Dowladdii Bashaar al Asad waagaasi la yaab ayay ku noqotay sidii ay wax isu bedeleen, mudaaharaadyo yaryar oo isu bedelay dagaalo waaweyn oo ruuxay qaybo ka mid ah dalka Syria. Ururadii isu tagay waxa ay qabsadeen oo fariisimo ay ku yeesheen Dimashq, Aleppo, Rafac iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Syria. Dhinaca kale, waqooyiga galbeed ee Syria waxaa ku xoogan qoomiyadda Kurdishka. Haddaba Kurdisku Turkigu waa ay degan yihiin oo Suuriya ay deris leeyihiin, Turkiguna waa ay ka tirsanaayeen. Marar badan Kurdisku dhulka Turkiga waa ay ku gurgurtoomi jireen oo waa ay doonayeen in dhulkaas iyagu ay qaataan, Syriana qayb ay ka sheegtaan in ay leeyihiin. Marka halkaasi fursad baa iyaguna uga soo baxday oo janis bay iyagu ka arkeen.
Waxaana ay arkeen kooxihii fallaagada in ay ku guuleysteen inay qabsadaan Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee Syria. Marka iyaguna Kurdisku waxay bilaabeen in ay la wareegaan dhinaca waqooyiga, aan iraahde waqooyi bari ee dalkaasi Syria. Xukuumadda Bashaar al Asad ayaa wajahaysay dagaalo laba dhinac, kooxaha fallaagada iyo Kurdiska. Inta aan horey usii socon, xaaladda ka taagan Syria waxaa sabab u ah 40 kooxood ee danaha kala duwan u socota: dowladda Bashaar al Asad oo dhinaca, kooxda ISIS, ururka xoreynta Syria ee shacabka ay asaaseen iyo Kurdiga, Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Jordan, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka. Dhammaan dalalkan waxay u kala safnaayeen kooxahan si iyaguna danahooda ay u fushaan, taasi oo ka dhigtay Syria dal ay go'doomiyeen dagaalo ba'an, colaad dabadheeraatay ay ka aloosan tahay. Maraykanka iyo Ruushka ayaa si dadban isku horfadhiyey, iyagoona kala taageeraya dhinacyada kala duwan ee Ruushka. Dalalka Bariga Dhexe qaniga ku ah shidaalka, Qatar iyo Sacuudiga, ayaa kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad ee Syria oo matala Shiicada, kuwa oo laga tira badan yahay, waxayna si dadban u taageeraan kooxda xoreynta Syria. Iiraan oo la rumaysan yahay in ay Shiicadu u badan yihiin ayaa dhanka kale iyaguna la safanaya Bashaar al Asad, waxaana ay siinayeen taageero hiil iyo hoo ah, haddii ay noqon lahayd hub iyo qalab military, si ay isaga difaacaan fallaagada iyo kooxaha kale ee dagaalka kula jiray. Bashaar al Asad waxa uu dhanka kale cilaaqaad la yeeshay Ruushka. Ruushka oo si danihiisa gaarka uga fushado Bariga Dhexe waxa uu aaminsan yahay inuu xukunkaas sii hayo Bashaar al Asad, iyagoona taageero siinayo dowladdaasi. Maraykanka ayaa aada uga soo horjeedaa Ruushka oo la rumaysan yahay inuu isaguna u diray kooxo CIA ah si ay u tababaraan kooxaha fallaagada ee ka dagaalamaya Syria, iyagoona si dhow Malaysia hub ku siinaya kooxda xoreynta Syria ee halkaasi hubaysneed ee dagaalamaysay. Haddaba bishii Julay sanadii 2012-kii, Syria dowladda iyadoo shir ku qabsanaysa xarun ku taalo gudaha magaalada Dimashq oo lagu magacaabo xarunta maareynta dhibaatooyinka, halkaasi oo looga hadlayay dagaaladan iyo arrimo kala duwan, ayaa kooxahan xagjiriinta oo iyagu la socday dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socday ayaa qarxiyey goobtii, waxaana ku dhintay wasiirkii difaaca Daa'uud Rajiya iyo seediga Bashaar al Asad oo lagu magacaabo Asiif. Tani ayaa jab weyn ku noqotay dowladda Syria oo dharbaaxa xoogan soo gaartay. Markaasi dowladda Bashaar al Asad ayaa marar badan dagaalo isaga hor yimaadeen kooxahan, kuwa oo wax guul aan laga gaarin, maadaama dhinacyadan ay helayeen taageero hub iyo qalab ciidan oo isugu jira hubab iyo waxyaabo kala duwan. Waxaa jirtay meel la dhaho Gowta oo Dimashq ka tirsan oo la rumaysan yahay in hubka loo soo marin jiray kooxahan, waxaana ku nool dadka Sunniga oo u badan bulshada halkaasi tegneed. 21-kii bishii Agoosto sanadii 2013-kii, abbaara 2-dii duhurnimo, ciidanka daacadda u ah Bashaar al Asad ayaa hub kiimika ah ku weeraray xaafadda Gowta, kaasi oo waxyeelo gaarsiiya dad shacab ah oo caruur iyo haween ay u badan yihiin. Sharciga caalamiga hubka kiimikada in aan la isticmaalin oo ay saxiixeen inta u dhaxaysa 188 ilaa 200 oo waddan, Syria ayaa diiday in heshiiskaasi ay ogolaato oo ay qalinka ku duugto. Suntan ayay adeegsatay, haddii la adeegsadana waxaa ka dhalan karaa in ay baabi'iso dhammaan dadka, sidoo kalena deegaanka ay ku reebto raad aad iyo aad u foolxun. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa cambaariyey falkan, iyagoo Qaramada Midoobey u gudbiyey cadeymo iyo dacwado si maxkamadda ICC da loola tiigsado Bashaar al Asad, islamarkaana warqad xarig loo jaro. China iyo sidoo kale Ruushka ayaa adeegsaday codka vitowga si ay u difaacaan una tirtiraan dacwadda ka dhanka Bashaar al Asad. Sanadii 2017-kii, Ruushka ayaa waxa uu adeegsaday codka diidmada qayaxan ee vitowga ilaa toddoba jeer si meesha looga saaro dacwadda ka dhanka Bashaar al Asad. Haddii codka vitowga uu jiri lahayn, waxaa dhici lahayd in cunaqabateyn la saaro Syria iyo in militariga cadaadis lagu saarin xukunka ay ka tuuraan Bashaar al Asad. Shiinaha iyo Ruushka ayaa badbaadiyey Bashaar al Asad. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama iyo sanadii 2014-kii waxa uu duqeymo ka fuliyey Syria, gaar ahaana ciidamadiisa ay ka fuliyeen waddankaasi Syria, waxaana uu ku eedeeyey dowladda Bashaar al Asad in ay duqeymaysay fariisimo ay ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Syria. Marka si kale loo dhigo, waxaa Syria isku hor fariistay Maraykanka iyo Ruushka.
Ruushka waxa uu garab taagan yahay Bashaar al Asad, halka Maraykanka waxa uu taageerayay ciidanka xoreynta Syria oo iyagu halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilowday oo waddankooda taageeraya ka mid ahaa. Laakiin Maraykanka waxa uu sheegay in sababta uu Syria u geeyey ciidamo inay ahayd in uu ka sifeeyey ISIS, taasi oo la arkayay duqeymo uu xitaa uu ku beegsanayay fariisimaha iyo xarumaha ay leeyihiin ISIS, kuwa oo markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga ee Maraykanka ay ka geysanayeen ama ka fulinayeen duqeymo kala duwan. ISIS ayaa iyaguna waxa ay soo dhigayeen baraha bulshada ciidanka Maraykanka qaar ka tirsan oo ay gacanta ku hayeen oo ay qafaalanayeen, qaarkoodna ay qoorta ka jarayeen, sidoo kalena ay jireen wariyaal iyagu ay tacaddi kula kacayeen. Sanadii 2015-kii Turkiga ayaa iyaguna waxa ay ciidamo geeyeen waqooyi galbeed ee Syria, waqooyiga aan iraahda, waqooyiga bari ee dalkaasi Syria oo Kurdisku ay qabsadeen deegaano dhowr ah, taasina ay u aragtay in ay dhibaato ay ka dhalan karto. Ruushka waxa uu isaguna markaasi la xirtay Bashaar al Asad, islamarkaana uu doonayay in uu dalka sii hogaamiyo, iyaduna waxa ay xarun ciidan ka dhigatay Syria si ay duqeymo uga fuliso halkaasi. Xaalka Syria ayaa noqday meel lama degaana oo burbursan, shacab badanna ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana ay jireen dad badan oo isaga baxay sabab la xiriiro duqeymada iyo weerarada aan joogsiga lahayn ee ay kooxahan halkaasi isku haya ay midba midka kale uu eegsanayay. Falaagada argixisada iyo dadka quwadaha adduunka sida Ruushka, Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa halkaasi kusii dagaalamayay. Sanadii 2016-kii Trump ayaa amray soo saarista ciidamada Maraykanka ee Syria, waxaana ay sheegeen in aysan kala jecleen in waddanka uu sii hogaamiyo Bashaar al Asad iyo in kale, islamarkaana iyagu in kooxda Daacish ay ka tirtireen dalkaasi Syria. Sanadii 2017-kii Bashaar al Asad ayaa mar kale hubka kiimikada u adeegsaday shacabka Syria, waxaana ku nafwaayey 85 caruur oo haween iyo sidoo kale ay ku jiraan dad caruura. Maraykanka ayaa mar kale duqeymo ka fuliyay Syria, iyadoo dagaalada Syria ay ku nafwaayeen in ka badan 400,000 oo qofood, halka 85% shacabka Syria ay yihiin dad la nool macaluul, islamarkaana la ildaran gaajo iyo cudurro kala duwan oo ka dhashay dagaalada iyo duqeymaha halkaasi har iyo habeen ay ka geysanayaan diyaaradaha kala duwan ee dagaalka. Ilaa 800 oo wariyaal ayaa lagu dilay gudaha dalkaasi Syria. Dagaalkan oo ku bilowday qoraalka oo gidaarka uu ku qoray Mucaawiye iyo xiritaankiisii iyo mudaharaadyadii ka dhashay iyo madaxadeega Al Asad ee kursi jacaylka isugu darsaday in xukun keligii talisnimo ah uu waddankaasi ku hogaaminaya iyo sababta uu xilka uga digi waayey ay horseeday in dagaaladaasi ilaa imika ay noqdaan kuwo waddankaasi kasii socda. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa qisadeenna maanta. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.